Baabu aadaabi alkhuruuji ila almasjid. Wuxuu inoo soo waday sheekhu ilan bidaayat lhidaayaan ku barayaa buu yidhi, si aada naftaada ugu tajribayso. Deedna wuxuu kaga bilaabay aadaabu listiqaadi min annowm, hurdada kolkii laga soo kaco aadaabta loo baahan yahay, ilaa dahaaro qaadashadii. Kolkaad dharkii xidhatay, idkhalihii ka soo baxday ee dahaaro qaadatay, dahaarada aada u baahan tahay hadday weysaysi tahay iyo hadday maydhi tahay iyo haddaad biyo weydo tayamumkii, intaasuu isa soo raaciyo wixii aadaab ahaa ee ay qaadan lahaayeen. Deedna kolkaad weysadii ka baxdo iyo dahaaradii, aadaabtii aada masjidka ugu beex lahayd buu kuu sheegayaa. Fa idaa faraqta min tahaaratika, dahaaradaadii kolkaad ka baxdo, fasalli fii beytika, aqalkaaga ku tuko ragcatay subxi in kaana alfajru qad talac, hadduu waagu bariyey labadii ragcadood ee fajarka aqalka ku tuka buu yidhi. Labadii ragcadood aqalkaad ku tukanaysaa waa haddii uu fajarku dilaacay weeye. Kadalika kaana yafcalu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sidaasuu samayn jiray. Deedna adiguna sidii oo kale yeel oo labadii ragcadood ee fajarka salaada subax ka horeeya sunnatulfajriga ahaa xaafadda ku tuka buu yihi, waa haddii uu waagu baryoodan habeennimo masjidka soo gelin. Huma tawajah, kadib u jahayso, ila lmasjidi, xagga masjidka u jahaysa buu yidhi. Kolkaad ragcadaha tukato kadib xagga masjidka u kac. Walaa tadaca, ka tegin, asalaata fi ljamaaca, inaad salaada jamaacaadka la tukata ha ka tegin, laa siyama subxo, fa salaatu ljamaacati tafdulu calaa salaati alfidi bi27 daraja. Wuxuu yidhi kolkaad ragcadihii tukato xagga masjidka u jahayso. Sideedabana salaadu inaad jamaacaad ku tukato arrintaa haba daynin oo weligaaba salaad walba jamaacaad un ku tuko. Xadiid baaba jiray 40 salaadood ruuxii ku tukada, 40 maalmood ruuxii jamaaco ku tukada oo takbiiratulixraamku ayna dhaafaynin, Ilaahay wuxuu u qorayaa laba baraa oo baraa'a min annifaaq iyo baraa'a min annaar ayuu Ilaahay u qorayaa, oo Tirmidi baa soo saaray sunankiisa. Deedna si aada u hesho thawaabka intaa la eg iyo fadliga, weligaaba salaadaha jamaacaadka, weliba subaxu isagu dee wax loo dhigaaba ma jiro, laasiyama subxu, oo jamaacaadka salaada subax lagu tukadayey jamaacaadada ka u fadli badan weeye, haddana ka cishaha lagu tukado, haddana salaadaha inta kale. Casarkiibaa ku xigo, maqrib iyo duhur iyagu waa isku darajo xagga jamaacadada wey. Aslu salaad, salaadaha waxaa ugu fadli badan salaada casaro, waa salaatulwusdaa, laakiin jamac ku tukashada kolkay noqoto salaada subax baa ugu horeysa, salaadii cisha, salaadii casar. Maqrib iyo duhur waa isku mid iyagu. Inta badan maqribka iyo duhurku dadka kuma cusla oo jamaacadada waa la yskaga tukadaa, laakiin kuwa ku culusi waxaa weeye casarkii iyo cishaa'igii iyo subxii, kuwaasaad ku dadaalaysaa. Salaada jamaacaadka lagu tukadaayey salaada gaarnimo loo tukado 27 darajay dheer tahay buu yidhi. Ruuxu salaaduu keligii tukadiyo salaaduu jamaacaad ku tukadaayey 27 darajay isdheeryihiin. Fain kunta tatasaahalu, haddaad fududaysan, Fii mithli hada aribxi, faa'iidadan oo kale, fa ayu faa'iidatin laka, faa'iidadee kuugu sugan, fii dalabi alcilmi? Wuxuu yidhi niyaho, kolkaad faa'iidada intan la eg fududaysanayso cilmi barashada, maxaad ka faa'iidayood ka helaysaa? Walima tacalumu in takun tatasaahalu fii mithli hada alfadli akhsara ajhala, waa kii ku odhan. Wainamaa hamaratu lcilmi alcamalu bihi, isagoo cilmiga midhaha laga helayaay ku camalfaliduun tahay, oo cilmigu macno kale ilaan kuma qiimo gelaya, wuxuu cilmigu ku qiimo gelayaa oo midho lagaga helayaa haddii lagu camalfalo uun. Faidaa sacayta, kolkaad socoto, ila lmasjidi, famshi calaa hiinatin, si degan u soco, wa tu'adatin wasakiina, walaa tacjal, ha degdegin. Wuxuu yidhi kolkaad xagga masjidka u sii socoto, si degan oo miyir ah iyo kaadsinyo isaga soco, degdegyuuna ku gelin. Waqul fii ariiqika, kolkaad jidka socoto waxaa tidhaahdaa: Allaahuma inii asaluka, alla waxaan ku weydiisan, bikhayri bixaqi saa'iliina calayka, kuwa adiga ku weydiisanaya xaqooda ayaan kugu weydiisanaya aniguna, wa bixaqi raagibiina ilayka, iyo kuwa adiga ku rajaynaya xaqooda, wa bixaqi mamshaaya haada, iyo socodkaygan kan ah xaqiise, ilayka, adiga xaggaaga aanu socde yaan kugu weydiisanaya. Fa innii anigu lam akhruj, ma soo bixin oo xaafadaydii maana ka soo bixin, asharan, qooq maana uga soo bixin, walaa badaran, badarna maana uga soo bixin, waa isla midun ashar iyo badar ee, walaa riyaaan, istusnimana maana u soo bixin, walaa sumcatan, ismaqashiina maana u soo bixin bal kharajtu, waan soo baxay, itiqaa'a sakhadika, cadhadaada iska ilaalinteeda, iyo wabtiqaa'a mardaatika, raalli noqoshadaada doonideeda. Faasaluka, waxaan ku weydiisan, an tunqidanii, inaad i badbaadisa, min annaar, naarta inaad iga badbaadiso, waan takfira lii dunuubii, iyo inaad dembiyadaydii ii dhaafto. Fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyada ma dhaafo adi mooye cid kale ee. Kolkaad jidka ku soo jirta buu yidhi ducada ku ducaysa iyo ducooyinkii kale ee dee ku soo arooray. Aqalka kolka laga soo baxayo: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, walaa xawla walaa quwata ila billaah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udala aw azila aw uzala aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya, iyo adciyadii kale ku soo aroortay, allahuma ajcal fii qalbii nuura, waa adkaartii ku soo aroortayna la ima buu yidhi, iyo tanba ducooyinkaa isku dar. Faidaa aradta dukhuula ila lmasjid, kolkii aad doonto gelid masjidka, faqadim rijlaka alyumna, lugtaada midig horeysiiyo, waqul dheh: Allaahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamadi wasaxbihi wasalim, allaahuma kfir lii dunuubii, allow dunuubtayda ii dhaafo, waftax lii abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeedana allow ii fur. Masjidkii baad soo gaadhay, intaad dhexda ku soo jirtay waxaad soo aqriyeysay ee ducooyina soo aqri, laakiin masjidkii ma timid. Albaabka masjidka kolkaad timaado, lugta bidixdaabaad kabta ka saaraysaa. Labada lugood ilaan kolkay kaba bixin noqoto bidixdaa lagu horeysiinaya kabaha in laga saaro. Haddana masjid gelid kolkay noqoto midigtaa lagu horeynayaa. Way iska kaayar diidi oo dee inaad kabtii kolkaad bixiso kolkaaba haddana masjidkii geliso yaad doonaysaaye. Waa laguu tartiibiye kolka hore intaad bidixda ka saarto kabta ood lugtii isla kabtii uun dul dhigto, haddana midigtii ka bixiyo, deedna midigtii masjidka geeli. Sidaasay ku kulmayaan. Lugta midig kolkaad gelinaysa masjidka adkaartii baad aqriyeysaa: acuudu billaahi alcadiimi wabiwajhihi alkariimi wasuldaanihi alqadiimi min ashaytaan alrajiim, alxamdu lilah, allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamedi wasaxbihi wasalim, allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatika. Bismillaahi dideedna masjidkii sidaa ku gal buu ku leeyahay. Mawaadicu tashriif oo dhanna Midigtaa sidaa loogu horeysiiyaa iyo meeshii, laakiin mawaadicda khisada sidii khalaha oo kale bidixdaa lagu horeysiiyaa, meeshii lakala cadayn waayo midigtaa lagu horeysiinayaa. Sidaasaad odhanay: Allaahuma kfir lii dunuubii, Ilaahow dembiyadayda dhaafa, waftax lii ii fur abwaaba raxmatika. Wamaa maa ra'ayta, kolkaad aragta, fi lmasjidi man yabiicu aw yabtaac, ruux wax ku dhex iibin ama wax ku dhex iibsanaya, faqul dhe: laa arbaxa allaahu tijaarataka, Ilaahay tijaaradaada faa'iide kaama siiyo. Wuxuu yidhi kolkaad aragta masjidka dhexdiisa dad ku dhex ganacsan, waxbuu ku dhex iibinayaa masjidka ama waxbuu ku dhex iibsanayaa, Alla kaama faa'iidiye dheh, ganacsigaa faa'iida Alla yaadan ka helin, habaar. Waidaa ra'ayta fiihi, kolkaad ku dhex aragta masjidka, man yanshudu daalatan, ku baadiya boohinaya, faqul laa radda allaahu calayka daalataka, baadida Alla kuuma soo celiyo. Kadaa amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa sidaa amraye. Masjidkii dhexdiisa ruux baadi ku dhex yaboohsan haddaad aragto, Alla kuuma soo celiyo dhe. Rasuulkaas sidaa amray. Xadiid Abi Hurayra warinayo: idaa ra'aytum man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjidi faquluu laa arbaxa allahu tijaarataka, waidaa ra'aytum man yanshudu fiihi daalatan faquluu laa raddaha allahu calayka. Isla Abi Hurayre uun: man samica rajulan yanshudu daalatan fi lmasjidi falyaqul laa raddaha allahu calayka, faina almasaajida lam tubna lihada. Masaajida sidan looma dhisin. Xadiidkaasaa deedna sugnaaday, amarkii rasuulkaad fulinaysaaye sida ku dhe buu yidhi ruuxii baadi ku dhex yaboosanaya masjidka. Faidaa dakhalta almasjida, kolkaad masjidka soo gasha, falaa tajlisa, fadhiisanin, xataa tusaliya, ilaa aad ka tukato, ragcatay taxiyati, labadii ragcadood ee taxiyada. Wuxuu yidhi masjidka kolkaad soo gasho adoon taxiyatulmasjid tukanin ha fadhiisanin, waa laga qurux badan yahay. Oo dee rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam isaga oo khudbadii ku dhex jira ninkii soo galay buu kac yidhi oo tuko laba ragcadood. Waa ruuxii khudbadii oo socotaba soo galay. Haddii ayna khudbaba socon niyada iska badaa. Idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusaliya ragcatayn, ilaa uu laba ragcadood tukado ruuxu yuuna fadhiisanin. Ruuxu kolkuu masjidka soo galo labadaa ragcadood ee uu tukanayay, haddii uu laba kale oo sunno a tukado way raacayaan uunoo hadduu rawaatibtiiba ku bilaabo rawaatibtii iyo taxiyadiiba way u xasilayaan. Hadduu niyoodi iyo hadduuna niyooninba kolleyba taxiyadii way u xasilaysaa. Haddii uuna dee ahayn masjidkii xaramka oo isaga dawaaf weeye, dawaafka kadib baa la tukanayaa ragcatayo dawaafkii oo iyagaasaaba noqonaya taxiyadiina. Fain lam takun calaa tahaaratin, haddii aadan weysaba qabin asalba, kol kasta ood masjidka soo gasho taxiyatulmasjid baa lagaa rabaa, mar kasta ood masjidka soo gasho. Haye, wakurirat bitakriiri dukhuulin yaqrubu weeye oo soo gelidda masjidku hadday dhowdahay oo meel dhown baabad ka soo noqotay, taxiyatulmasjidkii haddana waad soo celinaysaa. Takriira dukhuul bay taxiyaduna lasoo takaruraysaa. Haddaba haddaadan weysaba qabin ka war, adan weysaba qabin baad masjidkii soo gashay, aw lam turiid, ama maba aadan doonin, oo waxa weeye salaada tukashadeedaba ma rabtid, ficligeediiba ma rabtid inaad salaadii tukato. Haddii aadan doonaynin, hee, kafadka waxaa kugu filaan albaaqiyaatu saalixaatu baa kugu filaan oo halaathan, saddex goor ah. Waqiila, waxaa la yidhi halaathan lilmuxdithi wawaaxidatan lilmutawadi. Haddii aadan weyse qabinna saddex goor baaqiyaatu saalixaadka, haddaad weyse qabtaana hal kol ah.
Sidaasna waa la yidhi. Albaaqiyaatu saalixaat, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Sidaasaa ragcadihii u dhigmaysaa. Marka ruuxu taxiyatulmasjidkii haddii uunan rabin amase uuna dahaaraba qabin, adu hadda uma diyaarsana taxiyadii, baaqiyatu saalixaadkaasoo aqraya. Dee sujuudu tilaawadii iyo waa kii lagaga kaaftoomayey, waa sidaas oo kale. Waqiila waxaa la yidhi arbacan maya, waa afar gooroo saddex goor ma ahe. Halaathan maya, waa arbacan maya, waa halaathan lilmuxdithi wa waaxidatan lilmutawadi. Fain lam takun sallayta, haddii aadan tukanin, fii beytika, aqalkaaga, ragcatayilfajri haddaadan ku tukanin, fa yujzi'uka, waxaa kugu filan, adaa'uhumaa, labada ragcadood tukashadooda, can itaxiyati, taxiyadii kaagaga filan. Wuxuu yidhi labada ragcadood haddaad aqalkaagii kusoo tukatay oo ragcadaha dabadoodaad soo baxda, taxiyatulmasjidkiibaad masjidka ku bilaabi. Laakiin haddii aadan xaafadda taxiyat aadan kusoo tukanin ragcatayulfajrigii, masjidka kolkaad soo gasho ragcatayulfajrigiibaa taxiyatulmasjidkiina kaagaga filaanaya, iyagiibaa kuu wada noqonaya. Fayujzi'uka adaa'uhumaa can itaxiya. Faidaa faraqta, kolkaad ka baxda, min aragcatayni fanwil ictikaaf. Labada ragcadood kolkaad ka baxda, buu yidhi, ictikaaf niyo. Labadii ragcadood ee ama sunatulfajri ama taxiyo kolkaad dhammaysato, ictikaaf niyo, waa sunne ah oo wakti kasta in la ictikaafo waa sunna. Man ictakafa fuwaaqa naaqatin fakaanamaa actaqa nasaba, hal xigsinteed ninkii ictikaafay waxa weeye nin wuxuu lamid yahay naf xoreeyey. Weligaaba masjidka kolkaad soo gashaba, xataa haddaadan kusii reegaynin, ictikaaf waa inaad niyooto, oo waa camal u baahan mar kasta niyuu u baahan yahay. Wadcu, ducaysa, bimaa dacaa bihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku ku ducaystay, bacda ragcatay ilfajri, labada ragcadood ee aroortii kadib rasuulkaa ducaystayoo ragcatayulfajriga dabadood isagaa ducaystay. Ducadii uu ku ducaystay adiguna ku ducayso. Faqul, waxaa tidhaahdaa: Allaahuma inii asaluka, allo waxaan ku weydiisan, raxmata, naxariiso, min cindika, agtaada ka ahaatay, oo tahdii bihaa qalbii, qalbigayga aad ku hanuuniso, watajmacu bihaa shamlii, shamligaygana aad ku uruuriso, watalumu bihaa shacahii, basaastaydana Ilaahow aad ku kabtood isugu keento, wataruddu bihaa ulfatii, wixii aniga ulfadayda ana aada iigu soo celi, wixii aan u dunmay weeye, watuslixu bihaa diinii, diintayda aad ku hagaajiso, oo wataxfadu bihaa ghaayibatii, waxa iga maqan aad iigu ilaaliso, watarfacu bihaa shaahidii, wixii ii joogana aada igu koryeesho, watusakii bihaa camalii, naxariis aad camalkayga ku nadiifiso, watubayidu bihaa wejhii, wejigayga aad ku iftiimiso, watulhimunii bihaa rushdii, hanuunkayga aada igu ilhaamiso, wataqliili bihaa xaajatii, dantayda aada iigu guddo, watacsimunii bihaa, aada iga ilaalisa, min kulli suu-in, xumaan oo dhan. Labada ragcadood dabadood ducadu rasuulku ku ducaystay adiguna ku ducayso, oo waxaad tidhaahdaa: Allaahuma inii asaluka raxmata min cindika, ilaaha waxaan ku weydiisa naxariis xaggaaga ka ahaatay, oo tahdii bihaa qalbii, qalbigayga aad ku hanuuniso, watajmacu bihaa shamlii, shamligaygana aadigu uruuriso. Shamli waa wixii iga kala cararay weeye, shamli baa la cibaareeye oo wixii kala tegey baa looga jeedaa. Watulumu bihaa shacahii, wixii aniga umuurtayda iga kala daadsan ee iga kala bayhoofsanna aada iigu uruuriso. Talumu bihaa shacahii, sidaasaad odhanaysaa. Wataruddu bihaa ulfatii, wixii aan u dunmayna aada igu soo celiso. Watuslixu bihaa diinii, diintayda aada iigu hagaajiso. Wataxfadu bihaa ghaa'ibatii, waxa iga maqanna aada iigu soo ilaaliso, ashyaada iga maqan ama qalbigaba. Watarfacu bihaa shaahidii, waxa xaadirkayga aada iigu koryeesho. Oo haddii ghaayibka baatinka laga dhigo, shaahidkana daahirka laga dhigo, dee waxaa weeye baatinkana iimaan iyo akhlaaqdii wanaagsanayd, daahirkana acmaashii saalixada ahayd, sidaasay noqonaysaa. Ama dee waxa kale kula xidhiidhsan wixii kolkaa goobjoogahiyo wixii kaa maqanba labadaba. Watusakii bihaa camalii, Camalkayga aada iigu nadiifiso oo thawaabkiisa aad ku siyaadiso oo riyi iyo sumci iyo cujbi iyo waxaasoo dhan aad kaga dahirto. Watubayidu bihaa wejhii, wejigayga Ilaahow naxariis aad ku iftiimisa qiyaamada. Watulhimnu bihaa rushdii, waa naxariis aad aniga rushdigayga iigu ilhaamiso, wixii aniga hanuunkayga ahaan lahaa, wanaagayga, xaalad wanaagayga aakhariyo adduuma. Wataqliili bihaa xaajatii, aad dantayda iigu guddo. Watacsimunii bihaa min kulli suu'in, xumaan oo dhanna aadigaga ilaaliso. Allaahuma allow inii asaluka, waxaan ku weydiisan, iimaanan khaalisa, iimaan khaaliso daa'iman joogto oho yubaashiru qalbii, qalbigayga la baashira, wayaqiinan saadiqan, iyo yaqiin run ahoo dhab ahoo, xataa calama, ilaa aan ogaado, annahu lan yusiibanii, inuuna igu dhacaynin, ilaa maa katabtahu calaya, waxaad ii qortay mooye. Ilaahow iimaan khaalisaho saadiq ah oo qalbigayga dhex gaara mubaashira iyo yaqiin saadiqahon ku ogaado wax igu dhici karaay inuuna jirin waxaad adigu ii qortay mooye ood iigu talagashay mooye. Waradinii, ilaahow i raalli geli, bimaa qasamtahu lii, waxaad aniga qayb igu siisay, waxaad qayb igu siisay ilaahow igu raalli geliyo, igu qanci oo yaanu welaf igelin. Intuu Ilaahay ku siiyo inaad ku qanacdaa fiicana, haddaad welafto oo intaadii ay ku deeqi weydo waa dhibaato kale. Allaahuma inii asal, oo qanacadu waa kanzun laa yafna. Allaahuma inii asaluka, allow waxaan ku weydiisan, iimaanan saadiqan, iimaan saadiqa, wayaqiinan laysa bacdahu kufrun, iyo yaqiinuuna kufri ka dambaynin. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, raxmata, naxariiso, anaalu bihaa, aan ku gaadho, sharafa karaamatika, karaamadaada sharafteeda, fi dunyaa waalaakhira, naxariisan karaamadaada sharafteeda ku gaadha adduuniya aakhiraba. Allaahuma inii asaluka alfawza, allow waxaan ku weydiisanayaa liimaan, cinda alliqaa'i, kulanka agtiisa aan Ilaahay la kulmayo amase aan acdaada la kulmayo. Waasabra cinda alqadaa, kolkuu xukunkaagu dhaco inaan adkaysto oon ku sabraan ku weydiiso. Wamanaasila shuhadaa'i, dadka shuhadada darajooyinkooda. Wacaysha sucadaa'i, dadka liibaanay noloshooda. Wanasr cala alacdaa'i, iyo acdaada inaan ka guulaysto. Wa muraafaqata alambiyaai, ambiyada la rafiiqideeda. Allaahuma allow inii anigu unzilu bika xaajatii, baahidayda adigaan kugu dejinayaa. Wain dacufa ra'yii, ra'yigaygu haba tabadaraade, waqasura camalii, camalkaygu haba gaabtee. Waftaqartu ilaa raxmatika, naxariistaadaan u baahdayo. Fa asaluka, waxaan ku weydiistay, yaa qaadiya alumuur, allaha arrimaha gudow, wayaa shaafiya suduuri, allaha laabaha caafiyow, kamaa tujiiru bayna albuxuur, sidaad badaha u kala ilaaliso, an tujiiranii, inaad iga ilaalisa, min cadaabi saciir, naarta saciiraha cadaabkeeda. Allow sidaad badaha u kala ilaaliso, wajacala bayna albaxrayni xaajizan weeye oo maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun weeye oo laa yabqiyaan. Labadii badood oo sidaasa haddana Ilaahay unbaa kala haya, baddii maalixa ahayd iyo baddii cadbiga ahayd iyagoo isgarab fadhiya. Bal iminka biyayowgan hadda waxaa lagu leeyahay riigagan kolkii la samaynayo ee la qodayo, kolkii lagu sii daayo birta ay hoos u gasho, biyo macaan bay gaadhi ama biyo qadhaadh bay gaadhi, waa lasii dhaadhicin kuwa macaan, iyagoo kolkii hore kuwo qadhaadh ay socdeen yaa hoos loo sii dhaadhicinoo inta laga gudbo qadhaadhkii yaa macaan la gaadhayaayo. Waa labadii biyayo way isdul saaran yihiin, Ilaahay unbaa kala haya qadhaadhkii iyo macaankii. Haddana waa labadaa biyayow. Ilaahu sidaad adigu buxuurta u kala ilaalisa, anigana cadaaba saciiriga ilaali. Wa min dacwati thubuur, thubuurka dacwadiisana allow iga ilaali. Dacwatu thubuur waa halaaga. Idaa ra'atu min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wazafiira, waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniina dacow hunaalika thubuuraa. Laa tadcu lyowma hubuuran waaxida wadcuu hubuuran kahiiraa. Maanta hubuur keliya haba u yeedhanine, hubuur fara badan u yeedhaa la odhan. Waa hubuura, waa hubuura. Maxay u tarite?
Dacwatu thubuur, Ilaahow magan baan kaaga ahay. Wa min dacwati thubuur wa min fitnati alqubuuri, xabaalaha fitantoodana Ilaahow magan baan kaaga ahay. Oo su'aalulmalakayn Munkar iyo Nakiir waxa weeye fitna ka dhacaysa, iyo weydiinta rasuulkeenaba sala Allahu calayhi wasalam inta lasoo fadhiisiiyo ruuxii laleeyahay, ninkan maxaad ka taqiinay? Deedna ninkii muuminka ahaa iyo kii muuqinka ahaay waxa weeye waa Maxamed oo ja'ana bilbayinaati fatabacnaahu buu odhanayaa. Kii kale haa haa laa adrii buu odhanayaa, laa darayta walaa talayta baa lale. Wa min fitnati alqubuur. Allaahuma allow maa qasura canhu ra'yii, wuxuu aniga ra'yigaygu ka gaabta, wadacufa canhu camalii, camalkaygii uu ka daciifo, walam tabluqhu niyatii, niyadaydu ayna gaadhin, wa umniyatii iyo diilalayda oo min khayrina wacadtahu axada min cibaadika, addoon addoommadaada kamidaadu ballan qaaday, aw khayrin ama khayrahoo anta mucdiihi axada min khalqika, adigu mid siinaa tahay ruux khalqigaaga ka mid a, fa innii argabu ilayka fiih, aniguna kaa waan kaa doonaya. Wuxuu yidhi Ilaahayo, waxalla wixii aniga ra'yigaygu uu gaari waayee ka gaabtay, camalkaygiina uu ka daciifay, niyadayda iyo yididiiladayduna ayna gaadhinba, waxaan maskaxdaba igaga jirin oo anigu aanan niyeysnayn oona kuba tala gashanayn oo aanan higsanaynin oona yididiilanayninba, hadduu jiro oo khayr ah oo axad addoommadaada ka mida aadu ballan qaaday amase aad siinaysaba axad khalqigaaga ka mida, anna waxa waan kaaga fadhiyaa Ilaahayow, waan kaa rabaa. Hadda waa waxaa aniga ra'yigaygii uuna gaadhsiisnaynba, camalkaygii uu ka soo gaabtay, aan niyadaydaba ku jirin, waxaanan yididiilanayninba, oonan anigu waxaasi inuu jiraba aan qalbigaygaba ku jirin oonan warba u hayn, laakiin adigu aad cid siinayso, anna waxaa waan doonayaa uune, yaana garaninba oo yaana ogaaninba oo yaanan ku tala gashanaaninba oo yaana niyeysanine, laakiin kolba haddaad wax khayrahood cid siini jirto, anna khayrkaa waan dooni uuna, anna isii khayrkaa waan kaa rabaa. Waasaluka iyaahu, waan ku weydiisanayaa khayrkaa isagaa, yaa raba alcaalamiin. Allaahuma ajcalnaa, allow naga dhig, haadiina muhtadiin, kuwa hanuuninayo oo hanuunsan, hayra daaliina walaa mudiliin, kuwa iyagu lunsan hanaga dhigin, kuwa dadka lumiyana hanaga dhigin, kuwa dadka hanuuniya oo iyaguna hanuunsan allow naga dhig, ee hanaga dhigin kuwa dadka iyagu lunsan dadkana lumiya, Ilaahow hanaga dhigin. Allaahuma ajcalnaa, Ilaahow naga dhig, haadiina, kuwa hanuuniyayaal ahoo muhtadiina hanuunsan. Khalqigana way hanuuninayaan, iyana way hanuunsan yihiin. Hayra daaliina, kuwa lunsanse hanaga dhigin, walaa mudiliina, kuwa dadka lumiyana Ilaahow hanaga dhigin. Xarban liacdaa'ika, dadka adiga cadowga kugu ah Ilaahow kuwa colla ah naga dhig buu yidhi. Silman liwliyaa'ika, adiga dadka awliyadaadaana kuwa heshiis la-ah Ilaahow naga dhig. Intii adiga kula col ah annagana kuwa la cola Ilaahow naga dhig, oo wax alla wixii adiga kula cola annana aan la colowno, wixii adiga heshiis kula ana annana aan la heshiino. Nuxibu bixubika annaas, adi jacaylkaaga dartii dadka aanu ku jeclaano. Wanucaadii bicadaawatika man khaalafaka min khalqika, adiga colkaaga aanu dadka kula colowno, ruuxii ku garab mara ee khalqigaaga ahe amar diidadaada sameeya kuwa la colooba Ilaahow naga dhig. Allaahuma haada ducaau wacalayka alijaaba. Intaasi waa xagganagiio annagu waanu ku tuugnay, adigana inaadna aqbasho aday kula jirtaa. Hada ducaau wacalayka alijaaba, wahada aljahdu, wakaa dadaalkii, wacalayka tuklaanu, tala saarashana xaggaaga weeye. Annaga intii dadaal naga ahayd wakaa. Wahada aljuhdu, wixii annaga karaanka naga ahaayey wakaa. Wacalayka tuklaan, tala saarashana. Wainaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun, annaga Ilaahay baan u sugnaanay, isaga xaggiisaanan u noqonaynaa. Bilmowti huma albacthi weeye. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Allaahuma allow dalxabli shadiidi, allihii xadhigga adag lahaayow, walamri rashiidi, iyo amarkii hanuunsanaa, as'aluka waxaan ku weydiisan alamna yowma alwaciid, ammaan baan ku weydiisanayaa maalinta waciidka, maalinta goodiga, waa maalinta aakhiraad ee yowma alwaciid, yowmu tahdiid wey, halis bay maalintaasi leedahay. Waljannataan ku weydiisan yowma alkhuluud, maalinta waaritaanka ehlu jannuhu ay jannada ku waarayaan, ehlu naarkuna naarta ku waarayaan, maca almuqarabiina shuhuud, kuwa lasoo dhoweeyey macooda ee adiga shaahidiintaada ahee rabbigood arkaya. Alrukaci sujuud, waa kuwii rukuuci jiray ee sujuudi jiray adduunka kolkay joogeen. Almuufiina laka bilcuhuud, ee ballanadii aada la gashayna oofinayey. Innaka raxiimun waduud, allo waad naxariis badan tahay oo waad kalgacayl badan tahay, ciddaad doonto eed u naxariisataa waad jeceshahay. Wa inaka tafcalu maa turiidu, waxaad doontana waad yeeshaa. Subxaana man tacadafa bilcizi, subxaana waxaa nasahnaaday man tacadafa kii ku sifoobay bilcizi, cizi ku sifoobay, waa awoodda aan cid la tartami karta ay jirin. Waqaala bihi, weliba ku qawlayna ee kula casiizin kaga qaalib noqday. Subxaana man labisa almajda, waxaa nasahan allaha majdiga isagu labistayee ku sifoobay wey. Watakarama bihi, ee weliba ku tafadulay addoommadiisa. Subxaana man laa yenbagi tasbiixu ilaa lahu, waxaa nasahan allaha aan cid kale in loo tasbiixsada ayna mudanin isaga mooye. Subxaana dilfadli waannicam, waxaa nasahan allihii fadligiiyo nicmooyinka lahaa. Subxaana diljuudi waalkaram, allihii juudkiiyo karamka lahaa baa nasahan. Subxaana aladii axsaa kula shayin bicilmihi, waxaa nasahan kii wax walba koobay ee cilmigiisa ku koobay. Allaahuma ajcal lii nuuraa, ilaahu nuur ii yeel, fii qalbii wa nuuran fii qabrii wa nuuran fii samcii wa nuuran fii basarii wa nuuran fii shacrii wa nuuran fii basharii wa nuuran fii laxmii wa nuuran fii demii wa nuuran fii cidaamii wa nuuran min bayni yadaya wa nuuran min khalfii wa nuuran can yamiinii wa nuuran can shimaalii wa nuuran min fawqii wa nuuran min taxtii. Allaahuma zidnii nuuraa, ilaahu nuurii ziyaadi, waacdimnii nuuraa, ilaahu waacdinii nuura, nuur isiiyo, waacdinii nuuran acdama nuur, nuurka u weyn, wajcal lii nuuraa biraxmatika yaa arxama araaximiin. Sidaasaad ku ducaysanaysaa buy. Faidaa faraqta, kolkii aad ka baxdo min adducaa'i, falaa tashtaqil, ha kuba mashquulin, ilaa waqti lfardi, taniyo inta salaada laga geli, ilaa bifikrin aw tasbiixin aw qiraa'ati qur'aan. Labadii ragcadood ee sunnaha ayd kolkii la tukaday ee ragcatayulfajriga ahayd dabadeedba waxaasoo ducaa sheekhu isdaba dhigay. Haddana kolkaasuu kuleeyahay intaasoo ducaa kolkaad ku ducaysato waxaad ku sii mashquushaa inta salaada la geli, tafakur ha ahaado aad ka fikirayso masnuucaadka Ilaahay iyo cajaa'ibta ay leeyihiin, ama tasbiix iyo adkaar ku mashquul, ama qiraa'atu lqur'aan ku mashquul, wax kalaba qalbigaaga ha soo gelinine. Faidaa samicta aladaana, kolkaad maqasho, fii athnaa'i daalika, aadaankii baad maqashay, oo haddaad salaada horteed soo gashayna waaba aadaankii, haddii kalena dee iqaamadii baad maqlaysaa, soo maaha? Faqdac maa anta fiihi, waxaad waddo halkaa ku kala go, hawshaad ku jirtay kala jar. Washtaqil, ku mashquul, bijawaabilmuadini, muadinka jawaabtiisa. Waa la aadaamay adoo masjidkii fadhiya, soo maaha? Oo adiguna adkaartaadii wato oo qur-aankaagii aqrisanayo oo ducadaadii wato oo hawshaadii ku dhex jira ayaa aadaankii la bilaabay. Waxaad hayso jooji. Oo maxaan bilaabaa? Muadinka codkiisa inaad u jawaabto. Faidaa qaala almuadinu, kolkuu yidhaaho allahu akbar, allahu akbar, faqul mithla dalika, qaabka aad ugu aadaamayso aada ugu ajiibaysuu kuu sheegayaa. Faquluu mithla maa yaquulu lmuadinu weeye waa xadiidka. Wakadalika fii kuli kelimatin, kelmad walba waa sidaa, ilaa fi lxaycalatayni, labada xaycala mooye. Faqul fiihimaa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Xaycalataynka iyaga waxaa doona laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim un badan, lakinahu yubdilu lafda alxaycala idaa xakaa aadaanahu bilxawqala wey.
Faidaa qaala, kolkuu yidhaahdaa, asalaatu khayru min annawmi, kolkuu sidaa yidhaahda, faqul sadaqta wabarirta wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Run baad sheegtay oo baarinimaad samaysay, anna arrintaa kuwa markhaatiga ka ah ayaan ka mid ahay. Sidaasaad odhanaysaa. Sadaqta wabarirta wabilxaqi nadaqta iyo sadaqta wabarirta wanasaxta wabilxaqi nadaqta iyo haddii aad tidhaahdo, waa adkaartu qaababku way kala duduwan yihiin. Ama sadaqa rasuulullaahi wuxuu yidhi: faidaa samicta aliqaama, iqaamada kolkaad maqasho, taasi aadaankiibay ahayd, faqul dha mithla maa yaquulu, wuxuu muadinku leeyahay uundha muqiimku, ilaa fii qowlihi qad qaamat isalaa. Kolkii iqaamo la bilaabana ninka aqiimayaa erayadu ku hadlayo un ka daba dheh lafdiga iqaamada mooye, oo qad qaamat isalaad kolkuu yidhaahdo, dee qad qaamat isalaad ka daba odhan mays. Ee maxaan idhaahdaa? Faqul, waxaa tidhaha, aqaamaha Allah wa adaamaha maa daamat isamaawaatu waalardu. Sidaasaad odhanaysaa. Wajacalanii min saalixi ahliha. Qad qaamat isalaatu baa tidhi, aqaamaha Allahu waadaamaha maa daamat isamaawaatu waalardu wajacalanii min saalixi ahliha. Sidaasaad odhan. Faidaa faraqta, kolkaad ka baxda, min jawaabi lmuadin, muadinka jawaabtiisii, faqul dha: allaahuma allow inii asaluka, waxaan ku weydiisan, cinda xuduuri salaatika, salaadaada xaadirideeda agteeda, iyo wa aswaati ducaatika, dadka adiga ducaadaada codadkooda agtooda, wa idbaari leylika, iyo habeenkaaga dabajeedintiisa, iyo wa iqbaali nahaarika, dharaartaada soo qaabilideeda, an tuutiya, inaad siiso, Muxamedan alwasiilata waalfadiilata wadarajata arafiica, inaad siiso Nabiyullaahi Muxamed derajada wasiilada la yidhaahdo, waaba fadiile eh, iyo derajadii sarraysay oo allaahuma raba hadihi dacwati ataamati wasalaati alqaa'ima aati Muxameda alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtahu. Sidaasaad odhanaysaa buu yidhi kolkii la dhammeeyo. Wabcathu, saar, almaqaama almaxmuuda, maqaamkii maxmuudka ahaa, aladii wacadtahu. Tabaarakta watacaalayta, casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuudan, adigaa Ilaahu yidhi ilaana aladii wacadtahu weeye. Inaka laa tukhlifu lmiicaad, Ilaahayow adigu ballanta ma guub yeeshid. Yaa arxama araaximiin, Allaha naxariista ka ugu naxariis badanoo. Sidaasaad ku ducaynaysaa. Faidaa samicta ladaana wa anta fi salaa, adoo salaadba ku jira hadduu aadaankii bilaabma seed yeeli? Salaad baabaad ku jirta, aadaankiina wuu bilaabmay. Fatamimi salaata, horta salaada dhammayso. Uma tadaarak iljawaaba, kadibna jawaabta soo haleesha, bacda salaami calaa wajhi, sidiisii. Adoo salaadii ku jira kolkii la aadaamo horta salaada dhammayso, laakiin jawaabidda kolkaad salaada ka baxdo un ka dabadhe, sidii unuga soo wada dabadhe. Faidaa axrama alimaamu bilfardi, kolkuu salaadii faradka ahayd imaamku galo, falaa tashtaqil, adigu ha isku mashquulinin, ilaa biliqtidaa'i bihi, ku xidhashadiisa mooye. Wasalli lfarda, salaada faradkaa tugo, kamaa sayutlaa calayka, sida lagu bari doono, fii kayfiyati salaati, salaada kayfiyadeedii, iyo wa aadaabiha, salaada aadaabteeda. Wuxuu yidhi kolkii salaada faradkaa imaamku galo, wax kale aduha ku mashquulina, ku xidhashada keliyata. Deedna salaada faradka a tuko oo sida lagugu aqriyi doono ee lagu bari doono insha Allahu tacaala salaada u tuka, qaabkeeda waa lagu bari doonaaye, kayfiyada iyo aadaabtaba. Faidaa faraqta, kolkaad salaadii ka baxdo, faqul, waxaa tidhaa: allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Salaaddii waad ka baxday. Salaadii kolkaad ka baxday, istikfaar baad saddex goor yaad la imanaysaa dee, oo astakfir Allah, astakfir Allah, astakfirullahdii ayaad saddex goor la imanaysaa. Kadibna waxaad odhanay: allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, allahuma anta asalaamu waminka asalaamu, tabaarakta yaa da aljalaali walikraam. Sidaasaad haddana odhan: allaahuma allow anta adigu asalaamu baa tahay, Waminka xaggaaguu ka ahaaday asalaamu, wa ilayka yacuudu salaamu, salaamtuna xaggaagay usoo noqona. Faxayinaa rabbanaa bisalaam, ilaahow salaam nagu salaam. Waadkhilna aljannata daara salaam, ilaahow jannadana geli daaru salaam. Tabaarakta yaa da aljalaali walikraam. Subxaana rabbii, Rabbigay baa nasahan, alcaliyi ee sareeyey, alaclaa ee sareeyey, alwahaab ee siinta badnaa, kathiiru nacam, daa'im alcadaa, alwahaab wuu hibayn badan yahay. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit. Laa ilaaha, ilaah ma jira, ila allahu, ilaahay mooye, macbuud xaq lagu caabudayo, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, xaal una shariigu sugnaan, lahu lmulku, mulki isagaale, walahu alxamdu, xamdina isagaale, yuxyi wuu nooleeya, wayumiitu wuu dilaa, wahuwa xayun wuu nool yahay, laa yamuutu dhiman maayo, biyadihi lkhayru, khayrku yadiisuu ku sugan yahay, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba ilaahay isagaa awooda. Laa ilaaha ila allaahu, ilaah ma jira isaga mooye macbuud xaq lagu caabudo, ahlunicmati, nicmo kii uu hela weeye, waalfadli waathanaa'i alxasan, iyo ammaan wanaagsan. Laa ilaaha ila allaahu, ilaahay mooye alla kale ma jiro, walaa nacbudu ilaa iyaahu, isaga mooye ku kala caabudi mayno, mukhlisiina lahu diina, anagoo diinka u gaar yeelayna, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba naceene. Uma adcu, kadib ducayse buu yidhi, bacda daalika intaa dabe, biljawaamici alkawaamil, adciyooyinka jawaamicda ah ee haddana kawaamisha, ducooyinka waaweyn ku ducayso. Wahuwa adciyooyinkaasi maa callamahu, waa kugu baray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam Caaishata radia allaahu canhaa. Waxaa kamida buu yidhi ducooyinka kawaamisha ahee jawaamicda ducaduu rasuulku uu baray sayidatina Caaisha, allaha ka raadli noqday. Faqul, waxaa tira: Allaahuma inii asaluka, alla waan ku weydiisan, min alkhayri kullihi, khayr dhammaantii, caajilihi wa aajilihi, kiisa degdegiihi iyo kiisa dambaba, maa calimtu minhu wamaa lam naclam, waxaan ogahay iyo waxaana ogeynba. Wa acuudu bika min ashari, ilaahow shar baan kaa magan galay, kullihi dhammaantii, caajilihi wa aajilihi, kiisa degdegiihi iyo kiisa dib dhacayaba, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waxaan ogahay iyo waxaana ogeynba. Wa asaluka aljannata, jannaan ku weydiisan, wamaa yuqaribu ilayha, iyo wixii jannada u dhoweeye, min qowlin wa camalin wa niyatin waictiqaad, qowl iyo camal iyo niye iyo caqiidaba ah. Wa acuudu bika min annaari, naar baan kaa magan galay, wamaa yuqaribu ilayha, wixii naarta u dhoweeye dadka ee min qowlin wa camalin wa niyatin waictiqaad. Waasaluka, waxaan ku weydiistay, min khayri maa sa'alaka minhu cabduka nabiyuka Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, addoonkaagii iyo nabigaagii Muxamed aha wuxuu ku weydiistay khayrkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari ma stacaadaka minhu cabduka wa nabiyuka Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Ducooyinkaa weeye. Allaahuma maa qadayta, waxaad xukuntay, calaya dushayda, min amrin amara, fajcal caaqibatahu rushdaa, ilaahu cidhibtiisa hanuun iiga dhig. Ducooyinka jawaamicda ahee uu rasuulku sayidatina Caaisha baray kuwaasaa ka mid ah, kuwa ku ducaysa buu yidhi. Uma adcu, haddana ducayso, bimaa awsaa bihi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam Faatimata radia allaahu canha, haddana ducooyinkii uu rasuulku Faatimo u dardaarmay. Faqul dhe waatane: yaa xayu yaa qayuum yaa da aljalaali waalikraam, laa ilaaha ilaa anta, biraxmatika astakiif, ilaahu naxariistaadan magangelayaa, wa min cadaabika astajiir, cadaabkaagiina waan kaa magangelayaa. Laa takilnii ilaa nafsii, ilaahu naftayda ha ii wakaalanin, walaa ilaa axadin min khalqika darfata cayn, addoon addoommadaada kamidana ha ii wakaalani ilbiriqsi. Wa aslix lii shaanii kullah, ilaahow danahayga ii hagaaji, bimaa aslaxta bihi saalixiina, wixii aad saalixiinta ku hagaajisay. Huma qul, haddana dheh maa qaalahu Ciisa calaa nabiyina wacalayhi asalaatu wasalaam, nabiyullaahi Ciise wixii uu ku hadlay oo innaga nabigeena iyo isagaba salaad iyo salaami korkooda ha ahaatee, wixii uu yidhi oo muxuu ahaa? Allaahuma low inii asbaxtu, waan waaberiistay, laa astadiicu, anoon karaynin, dafca maa akrahu, waxaan necbahay iska celintiisa, wixii aan necbahay iska difaacidiisa anoon karaynin baan waaberiistay. Walaa amliku, anoon hananaynin, nafca maa arjuuhu, waxaan rajaynaya nafcigiisa.
Wa asbaxa alamru biyadika, amarkii yadaadu ku waaberiistay, laa biyadi hayrika, heyrkaa gacantiisa kuma jire. Wa asbaxtu, waxaan anigu ahaaday oon waaberiistay, murtahinan, mid u rahan yaala, bicamalii. Falaa faqiira afqaru minii ilayka, ku baahanoo aniga iga kaa baahani ma jiro. Walaa haniya ku deeqtoomaa ma jiro, akhnaa minka canii, xaggayga adiga kaaga hanisan. Ku aniga iga kaa baahanina ma jiro, ku adiga kaa hanisanina ma jiro. Allaahuma laa tushmid bii caduwii, Ilaahu cadowgayga haygu farax gelinin oo dhibaato intay ugu dhacdo uu cadowgaygu ku farxo Allow haygu ridin. Walaa tusi bii sadiiqii, kii aniga saaxiib ila ahaana Allow haygu xumaynin. Ilaan dhib kolkuu kugu yimaado saaxiibkaana wuu ka xumaan, cadowgaagiina wuu ku farxayaay. Ilaahayu balaayo cadowgaygu iigu farxo, saaxiibkayguna uu ka xumaado Allow haygu ridin. Walaa tajcal musiibatii fii diinii, Allow musiibadaydana diintayda ha yeelin. Walaa tajcal idunyaa akbara hamii, Ilaahow waxaan ka walbahaaro een ka warwaro waxa ugu weyn adduunyaha ka dhigin. Walaa mablaqa cilmii, aqoontaydu heerka ay gaadhe ee u sarreeyana adduunye allow ka dhigin. Walaa tusallid, ha ku sallidin, calaya, korkayga, bidembi, dembigayga dartii ha iigu sallidin, man laa yarxamunii, ruuxaan ii naxariisanaynin. Uma adcu bimaa badaa laka, intaa anaa kuu tilmaamay kadib wixii aad kusii darsan kusii darso oo min adacawaati almashhuuraati, ducooyinka mashhuurka ah. Intaa kuu sheegaya wixii aad adigu rabta eed kusii darsanaysa ee ducooyinka mashhuurka ah kusii darta buu kusii darsa buu yidhi, adiga way kuusii furan tahay. Waxfadhaa bimaa awradnaahu, wixii aan soo aroorinay. Wa axfaduhaa dheh, ka ugu xifdin badan oo waxa weeye min adacawaati almashhuuraati bimaa badaalaka, wixii kuu daahire ee min adacawaati almashhuuraati. Wa axfadhaa, kuwa ugu xifdin badan ee mimaa awradnaahu, waxaan ku soo aroorinay kamida, fii kitaabi dacawaati, kitaabu dacwadu, min kitaabi Ixyaai Culuumiddiin. Waa ducooyinka aan ku soo aroorinay kitaabka Ixyaau Culuumuddiin, ducooyinkaa ku ducaysa buu yidhi. Adagoo Ixyaau Culuumiddiin intaad soo qaadato, intanaaba inaga ina deeqi lahayd oo inaga badbadnayde, wuxuu ku leeyahay intan kolkaad dhammaysato inta kalena kusii darse ee kitaabka Ixyaau Culuumiddiin ah. Waltakun, ha ahaato, awqaatuka, awqaadaadu, bacda salaati, salaada dabadeed, ilaa duluuci shamsi, taniyo cadceed soo baxa, muwasacatan, mid la qaybiyey, calaa arbaci wadaa'ifa, afar shaqo un loo qaybiyey: wadiifatin fi dacawaat, wadiifa ducaa, wa wadiifatin fi ladkaari waatasbiixaat, iyo mid adkaar iyo tasbiixa. Wa tukariruhaa, waad celcelinaysaa, fii subxatin, tusbax baad ku celcelin buy. Wa wadiifatin fii qiraa'ati alqur'aan, iyo tu qur'aan aqrisa. Wa wadiifatin fi tafakur, fatafakar fii dunuubika wa khataayaaka, war dembiyadaadii iyo qaladadaadii ka fikir. Wa taqsiirika, gaboodfalidaada, fii cibaadati mowlaaka, Allahaaga caabudidiisa aad ka gaboodfashay. Wa tacarudika, bambaxaaga, liciqaabihi alaliimi, ciqaabtiisii adkayd, iyo wasakhadihi alcadiimi, cadhadiisii weyneyd aadu bambaxday. Wuxuu yidhi kolkaad salaada ka baxda, waa salaadii subax, ilaa cadceed soo baxa, wakhtigaaga afar shaqo u qaybi buu yidhi. Afartaa shaqo un wakhtigaagu ha u qaybsanaado: ducooyin iyo adkaar iyo tasbiix, oo weliba adkaartaas iyo tasbiixda tusbax intaad qaadato tusbaxa ku wareeji buu yidhi. Saasay noqonaysaaye, waa mudakira, way ku xusuusinaysaa. Gacantaada haddaad ku tirsato iyo wixii kaleed ku tirsato oo dhanba wuu kuu noqone, ha kuu nidaamsanaato uun. Wadiifada kalena qiraa'at lqur'aan ha ahaato, wadiifada kalena tafakur ha ahaato. Oo waxaad ka fikirtaa dembiyadaadii iyo qaladadaadii iyo gaboodfalkii aad cibaadadii Rabbi ku gaboodfashay, bambaxaad ciqaabtii Ilaahay ee adkayd iyo cadhadiisii weyneed u bambaxday. Wataratab bitadbiirika Awraadaka fii jamiici yowmika litatadaaraka bi maa farada min taqsiirika buu yidhi. Waa tartiibi. Wa turatibu, waa tartiibinaysaa dheh, bitadbiirika, tadbiirtaada waxaad ku tartiibinaysaa awraadaka fii jamiici yowmika. War adigu isqorsheeyo, tadbiirtaada ku tartiibi awraadaada. Awraaddu waxa weeye shaqa maalmeedka, wirdi la yidhaah, waa wixii shaqa maalmeedka, qorshe maalmeedkaaga tartiibi buu yidhi. Wa turatibu, waa tartiibinaysaa, bitadbiirika, tadbiirtaada, awraadaka, awraadaada waa shaqa maalmeedkaaga, fii jamiici yowmika, maalinkaaga oo dhan, litatadaaraka bihi, si aada u soo haleesho, maa farada, wixii kaa dibdhacay ee min taqsiirika, gaboodfalidaada, wixii aada horay uga gaabisay si aada uga soo haleeshato. Wataxtariza, aada isaga ilaalisa, min atacarudi, u bambaa, lisakhadillaahi, Ilaahay cadhadiisa, alaliimi fii yowmika, maalintaada. Waxaagu ha ku qorshaysnaada dee si aadan cadho Ilaahay dib dambe ugu bix. Watanwi lkhayra, khayr baad niyoon, lijamiici lmuslimiina, muslimiinta oo dhan ayuunbaad khayr la niyoonaysaa. Khayr baad u niyoonoo qalbigaaga inaad mu'miniinta oo dhan khayr u gudato, mucaamalaadkaaga iyo mu'miniinta dhammaan inaad khayr wada gaadhsiiso, lijamiici almuslimiin. Wataczimu, waxaad go'aansan, anlaa tashtagila, inaadan isku mashquulin, fii jamiici nahaarika ilaa bidaacati illaahi tacaala, maanta oo dhan shaqo Ilaahay mooye shaqo kale inaadan qaban. Wataqsidu fii qalbika, qalbigaagaad uga qasdi, addaacaat alatii taqdiru calayha, daacooyinka aad awoodo ayaad qalbiga uga qasdaysaa niyada. Inama alacmaalu biniyaat, iyadaa wax kuu tariya. Shaqadaa iyo shaqadaa iyo shaqadaa iyo shaqadaa maanta qabo. Wa takhtaaru afdalahaa, weliba ta ugu fadli badan baa dooran. Watata'amalu, waxaad ka fiirfiirsan oodu fiirsan, tahyi'ata asbaabihaa, asbaabtii cibaadada diyaarinteeda, litashtagila bihaa, si aada ugu mashquusho. Walaa tadacanka, ha ka tegin buyin, atafakura, inaad ka fikirto, fii qurbil ajali, ajalka dhowidiisa, iyo wa xuluuli lmowti, geerida imaanshaheeda, alqaadici lilamal, ee yididiilada goynaysa. Wuxuu yidhi sideedaba ha iloobin inaad ka fikirka ajalka dhowidiisa iyo geerida soo degiddeeda oo amalkaba iyadoo jaraysa. Wax alla wixii aad qalbiga ku haysayba wax ka soo degdegiyoo kaa kala goyn baa jira, taana ha iloobin oo ha sii laanlaansanin, adduunyaad gaadhi doontaa. Wa khuruuji alamri can alikhtiyaar, inay arrintuba ikhyaarkaaga ka baxayso ha iloobin buu yidhi. Wa xusuuli alxasrati waanadaamati bituuli liqtiraar, inay qoomamo iyo walbahaar iman oo kadsoonkii faraha badnaa eed ku kadsoontay nolosha walbahaaru ka dambayn, taana ha iloobin buu yidhi. Maskaxdaada oo qalbigaagu mar walba ha ku salaysnaado, war waxaad sii higsanayso eed himaashanaysaba wax ka sokeeyaa jira oo ajal ahoo laga yaaba inuu deg degbo, deedna arrini ay farahaagaba ka baxdo oo ikhtiyaarkaagiiba ay hawshu ka gudubto, kadibna wixii kugu soo ururaayo uu noqdo un yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbillaah, uun deedna ay arrintu noqoto alla waxaan ka qoomamaysnahaye, hey, wixii aan gaboodfal sameeyey in Ilaahay dhinaciisa ku gaboodfalay. Aw taquula low ana Allaaha hadaani. Kolkaa waxa weeye calaacala waxba tari maayo, gooruuna calaacala waxba taraynin nadaamo yaa walyakun ha noqoto buu yidhi, fii tasbiixaatika, tasbiixahaaga, iyo wa adkaarika cashru kelimaad. Sideedaba adkaarta aad ku tasbiixsan 10 kelmadood ha kugu jiraan buu yidhi, ku darso 10-ka kelmadood. Ixdaahuna, midood waxa weeye laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Kelmadda baliga qabo.
Laa ilaaha, ilaah ma jira, ila Allaahu, Ilaahay mooye, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, xaaluuna shariig u sugnaan, lahu lmulku, mulkii isagaale, walahu lxamdu, yuxyi wuu nooleeyaa, wayumiitu wuu dilaa, wahuwa xayun, isaguu nool yahay oo laa yamuutu dhiman maayo, biyadihi alkhayr, khayrkii gacantiisuu ku jiraa, wahuwa calaa kulli shayin qadiirun, wax walbana Ilaahay isagaa kara. Taasi waa ka koobaada, bal hayso. Athaaniyatu, talabaadi, laa ilaaha ila Allahu almeliku alxaqu lmubiin. Taana ku darso. Laa ilaaha, ilaah ma jira, ila Allaahu, Ilaahay mooye, almeliku ee boqorka ahaa, alxaqu ee xaqa ahaa, almubiinu ee caddaa ama caddaynay. Athaalithatu, ta saddexaadi, laa ilaaha ila Allahu alwaaxidu alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, alcasiizu alghafaar. Taasina waa tii saddexaad. Tii afraadina, alraabica, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Tii shanaadee maxay noqotay? Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Tii lixaadii waxaa weeye subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Tii toddobaadina waxaa weeye astakfir Allaha alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuuma waas'aluhu tawba waalmakfira. Sidaas weeye. Athaaminatu, tii sideedaad, allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa raadda limaa qadayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Tii sagaalaad waxa weeye allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalim. Tii tobnaadi waxaa weeye bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim. Adkaarta iyo tasbiixaha aad aqriyayso tobankaasi ha kugu jiraan buu yidhi, tobankaasi ha kugu jiraan. Tukariru, waad celcelinaysaa, kula waaxidatin, mid walba oo min haadihi lkalimaati, kelmadahan ka mida, imaa 100 maratin, inaad 100 goor celceliso, aw 70 maratan, ama 70 goor, aw 10 maraat, ama 10 goor, wahuwa aqaluhu, waaba inta ugu yare. War tobankan kelmadood midii la arkaba 100 jeer dhabuush, ama midii la arkaba 70 dheh, ama midii la arkaba 10 dhe, waana ugu yaraan inta ugu yar. Liyakuuna almajmuucu 100, sidee kolkaad tobankii kelmadood mid walba 10 tidhaahdo 100 bay isku soo bixi. Walaazim haadihi alawraad, war awraadan laazimo, walaa tatakalam, ha hadlin, qabla duluuci shamsi, cadceeda soo bixideeda ka hor. Kolkaad salaadii tukatay intayna cadceedu soo bixin, salaadii subax iyo cadceeddii inta u dhaxaysa shaqadaadii wataa ah. Fa fi lkhabari waxaa ku sugnaa ana daalika kaasi afdalu, inuu ka fadli badan yahay, min ictaaqi 8 riqaab, 8 qoorood oo la xoreeyo oo min waladi Ismaaciila ah, calaa nabiyina wa calayhi asalaatu wasalaam. Ismaaciil iyo nabigeennaba salaad iyo salaami korkooda ahaatee. Yacni waxaanu jeedaa alishtigaala bidikri, mashquulnimadkan dikriga lagu mashquulo, ilaa tuluuci shamsi min gayri an yatakhalalahu kalaamu, isagoon hadal soo kala dhexgal. Oo waxa weeye ruuxa salaada subax kolkuu ka baxay intuu fadhiistay isagoon wax kaloo hadal agelin, adkaartaa uun isagoo ku jira ay cadceedu ugu soo baxday, dee 8 qooroodoo u xoreeyo oo addoomma ah oo weliba min awlaadi Ismaaciil ah, tanaba ka fadli badan buu yidhi, oo adilay ku soo aroortay. Laan aqcuda fii majlisii adkuru llaha tacaala fiihi min salaati alghadaati ilaa tuluuci shamsi axabu ilaya min an uctiqa, inaan xoreeyo, catiqa 4 riqaabin, 4 qoorood inaan xoreeyo, taasaan ka jeclaa. Abu Daauud baa kitaabulcilmi ku wariyey, Bayhaqiguna Shucabuliimaan ayuu ku soo saaray xadiidka. Waxaa kaloo la wariyey, waruwiya ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: in Allaha tacaala qaala ya bna aadama udkurnii bacda salaati alfajri saacatan wa bacda salaati alcasri saacatan, akfika, anna waxaan kaagaga filan maa beynahumaa, intii u dhexaysay. Kadaa fi lixyaa, taasina ixyahay ku tiri. Waruwiya can Anasin anahu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man salla alfajra fii jamaaca, ruuxii salaada subax jamaaco ku tukada, uma qacada, haddana fadhiista, yadkuru llaha tacaala, Ilaahay isagoo xusaya, xiina xataa tadluca shamsu, ilaa cadceedu ka soo baxdo, Uma sallaa ragcatayni, haddana laba ragcadood tukada, kaanad waxay noqonaysaa ka ajri xajatin wa cumra, xaj iyo cumro ajrigeed, taamatin taamatin taamatin, saddex goor. Kadaa fi ladkaar, sidaasina adkaar bay ku tiili. Tirmidi baa kusoo wariyey kitaabuljumca. Waxa weeye waa xadiid Xasan ahoo gariib ana wuu yiri. Aadaabu maa bayna duluuci shamsi ila azawaal, wallahu aclam.